Hoyga aflaamta Fanproj, aflaam oo keliya kuma eke, maxaa kaloo kuusii dheer meesha? Wow, live TV. Streamnex waxaa kaloo ka daawan kartaa aflaamta Hollywood, Tollywood, Turkish iyo weliba cartooniska. Streamnex waxaa kaloo usii dheer musalsalada waayahan dambe laga daba dhacay, sida musalsalada Turkida, Hindida, Maraykanka iyo qaar kaloo badan. Streamnex dhalinyarta isboortiga ah waxay kaloo u diyaarisay kanaalooyinka isboortiska ahaa, sida kanaalooyinka beIN Sport, Sky Sport, Super Sport iyo qaar kaloo fara badan. Haddaba Streamnex waxaad kala soo degi kartaa Google Play Store, Apple Store iyo weliba Android TV. Streamnex waxay caan ku tahay idegso isla hadda i daawo. Kaloona soo booqo website-ka streamnex.tv. Wixii macluumaad dheeraad ah nagala soo xiriir telefoon nambardan shaashada kuugu qoran.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay channelka soo booqato, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kusoo gaaraan waxyaabaha halkan aan soo dhigno. Waa ku mahadsan tahay haddii aad hore noo joogtay channelka. Muuqaalka like noo saar, sidoo kalena sii share garay si uu muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadanayna aflaam dhowra kuwaasoo xiiso badan oo markale sugaya dhamaadka sanadka 2020 iyo horaanta sanadka 2023. Filmahaas waxaa ugu horeeya filimka lagu magacaabo Icon oo hogaamiye ka yahay superstarka caanka ee Allu Arjun ama stylish star Allu Arjun. Filimkan xiisaha badan waxaa lagu dhawaaqay in la daawan doono sanadka 2023 ee markaa shaqadiisu bilaaban doonto, 2024 la daawan doono. Balse filimka qorshuhu wuxuu ahaa in marka la daawado 2022, balse ma aysan dhicin filimka in la daawado. Filimkan waxaa hogaamiyaalka Allu Arjun. Sidoo kale filimkan waxaa la dhex maraya inaad tarsha kuwaad ka noqon doonto xidigta lagu magacaabo Disha Patani oo markaa kasoo jeeda dhankaasi fanka Bollywoodka, si uu markaa u noqdo filimkan pan India movie. Actorkan markuu sameeyey tan iyo filimkii Pushpa Part 1 waxuu noqday xidig markaa ah pan India star, maadaama filimkiisii Pushpa uu ka gadmay dhankaasi waqooyi Hindiya ama fanka loo yaqaan Bollywoodka. Sidoo kale filimkiisa xiga Part 2 markaa Pushpa si weyn ayaa loo sugayaa. Sidoo kale filimkiisa xiisaha badan Pushpa waxaa lagu duubis ayaa ku bilaabatay bishan Agosto. Bishii Agosto waan soo dhaafnay. Hadda Pushpa waxaa socda markaa qaybtiisa koowaad ayaa filimka la duubaya ama jadwalkiisa koowaad Pushpa Part 2 ayaa la duubaya. Waxaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo sanadka 2020, sanadka 2023, horaanta sanadka 2023. Waxaa la filayaa inuu amba qaadi doono filimkiisa Icon oo markaa Dil Raju uu maalgelinayo. Sidoo kale filimka waxaa directorka Venu Sriram oo inta badan soo saara filimada markaa laga leeyahay dhankaasi koonfur Hindiya. Sidoo kale filimkan xiisaha badan markaa wuxuu ku qabsan doonaa dhankaasi fanka Hindiya idil. Sidoo kale xidigan wuxuu sameynaya shaaca laga qaadan filimkiisa taxanihiisa caanka Arya qeybta saddexaad inuu sameyn doono. Waa taxana xidiga markaa lagu yaqaan dhanka fanka Tollywood. Waa taxanuhu markaa kusoo galay fanka markaa la joogo fanka Tollywoodka. Waana taxane marka actorkan aada loogu jecel yahay marka bandhigiisa heerka sare uu markaa shaashadaha kusoo bandhigo. Asxaabta, filimka Icon waxaa qorshuhu yahay in markaa la daawado sanadka 2024 hore. Ay sidoo kale filimka shaqadiisa waxay bilaaban doontaa sanadka 2023. Sidoo kale filimkan producerka lagu magacaabo Dil Raju ayaa filimka producerka oo hore filaan badan ugu soo maalgeliyay actorkan. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay superstar producerada ugu caansan marka la joogo fanka Bollywood, fanka Tollywoodka. Sidoo kale filimkiisa ugu dambeeyay maalgeliyay wuxuu ahaa filimkii F3 ee hogaamiyaal ka ahaayeen Venkatesh iyo Varun Tej. Asxaabta, filimka Icon intaas ayaa ka cusub. Wixii kasoo kordhana waa la socodsiin doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, muuqaalkeena xiga waxaa kusoo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Thank God ee hogaamiyaal kala yihiin Sidharth Malhotra iyo Ajay Devgn, halka Rakul Preet filimka ay tirsha koowaad ka tahay. Sidoo kale filimkan waxaa directorka Indra Kumar, hore filmaan badan lagu soo maalgeliyey shirkadda loo yaqaan T Series. Sidoo kale filimka T Series ayaa producerka ama shirkadda caanka ee T Series ayaa filimkan maalgelinayso, halka gabadha lagu magacaabo Nora Fatehi ama singer markaa heesaha qaado markaa door muuqaal martiya markaa ku leedahay oo markaa hees filimka kusoo bandhigi doonto. Heestaa kasoo wada muuqan doona Sidharth Malhotra iyo gabadha lagu magacaabo Nora Fatehi. Sidoo kale filimka tirsha koowaad waxaa ka Rakul Preet Singh, halka sida markaa filimkan laga soo bandhigay trailerkiisa maanta oo markaa Jimcaha 9-ka September. Sidoo kale filimkan goosgooska waxaa ka muuqan doonta in Ajay Devgn filimkan uu ku leeyahay door marti ah ama markaa muuqaal kooban oo markaa uusan hayn hogaamiyaha filimka, halka hogaamiyaha filimkan uu markaa yahay Sidharth Malhotra. Filimkan wuxuu markaa Ajay Devgn ka yahay muuqaal marti ah markaa lasoo muuqaal marti ah la fidiyayo filimkan ku leeyahay, balse halka hogaamiyaha filimka uu yahay Sidharth Malhotra. Waa sida markaa laga dhex arki karo trailerka markaa maanta laga soo bandhigay. Wuxuu yahay trailer aada u xiiso badan. Sidoo kale actorkan wuxuu markaa kusoo bandhigay trailerkiisa inuu yahay very talent actor. Waa actor markaa jilinkiisa heerka sare haddii noqon lahay comedy iyo shactiro iyo action, actorkan laguma gaaro. Waa actorada markaa jilinka u saaxiibka marka la joogo fanka Bollywoodka. Waa actorada inta badan ku tiirsan yihiin.
Haddii sidoo kale filimkiisa aadka loogu ammaanay Shershaah oo markaa biladaha fara badan lagu qaatay sanadka 2020. Sidharth Malhotra waxaa lagu ammaanay bandhigga heerka sare uu sameeyey iyo jiliinka cajaa'ib badan shaashada kula soo galay. Actorkan wuxuu ka mid yahay aktarada uu markaa jiliinka saaxiib kuwa, hadday noqon lahayd comedy, hadday noqon lahayd action iyo hadday markaa noqon lahayd dhan walba, markaas actorkan waa kasoo baxaa. Haddana filimka lagu magacaabo Thank God aad ayaa loo hadalaya. Sidoo kale saameyntiisa aad ayuu wataa, maadaama filimkan la iskugu daray shactiro iyo markaa jahwareer, halka Rakul Preet Singh, Sidharth Malhotra markii ugu horeysay markaa shaashada ay kasoo wada muuqdaan ahayn. Waxaana hore ugu muday filimka Aiyaary markaa sanadii 2018 sameeyey xidiga lagu magacaabo Sidharth Malhotra. Filimkaasna waxaa kala soo muuqday ninka loo yaqaan Manoj Bajpayee oo Soomaalida u taqaan Door Door ayaa filimka kala soo muuqday. Bandhigiisa aad ayaa lagu ammaan xidiga lagu magacaabo Sidharth Malhotra. Actorkan wuxuu ka mid yahay aktaradii markaa sanka ee fanka Bollywood kusoo biiray 10kii sano ugu dambeysay. Filimkiisa ugu horeysay waxaa la daawaday 2022 oo filimkii Student of the Year ay kusoo wada caanbaxeen actorka lagu magacaabo Varun Dhawan iyo Sidharth Malhotra. Filimkaas ayaa ugu horeysay filimka ay shaashada kusoo galeen ama fanka loo yaqaan Bollywoodka. Waxaana soo caanbixiyey markaa producerka ama directorka lagu magacaabo Karan Johar ayaa markaa shaashada markaa soo hordhigay. Haddana waxaa la ammaanayaa filimkiisa lagu magacaabo Thank God oo marka maanta laga soo bandhigay gaagis goosgoos marka xiiso badan. Sidoo kale filimkan haddii goosgooskiisa dhinacyo fara badan laga fiiriyo, filimkan wuxuu ka hadlayaa fariimaha khiyaaliga marka aaminsan yihiin diimaha marka aaminsan yihiin dhankaasi ee Hindiya. Waana filim marka ay ku buunbuuninayeen dhankaasi diimaha marka laga leeyahay dhanka aaminsan yihiin dhankaasi Hindiya. Sidoo kale filimkan waxaa loo daawan doonaa bandhiga uu sameynaya Sidharth Malhotra iyo markaa shactirada filimkan uu leeyahay iyo jahwareerka markaa filimkan uu leeyahay iyo markaa ninka lagu yaqaan directorka Indra Kumar fariimaha marka uu dooranayo ama directorka ama fariimaha marka uu sameynayo aadka looga helay, hadday kamid yahay filimada Ishq oo la daawada 90-aadkii. Directorkan wuxuu sameeyey taxanayaasha hirgal, hadday noqon lahayd taxanaha Dhamaal iyo sidoo kale taxanaha Grand Masti ee markaa dhankaasi la yaqaan fanka Bollywoodka, oo taxana markaa iskugu jira shactiro iyo madadaalo dhammaystiran leh. Filimkan waxaa noqon lahay Thank God film madadaalo iyo jahwareer dhammaystiran filimkan leh. Asxaabta, filimkan wax kasoo kordhan waa la socodsiin doonaa. Filimkan waxaa la daawan doonaa 24-ta October ayaa filimka tiyaatarada la saari doonaa. Waa muddo bil 20 bir ee filimkan kadib ayaa tiyaatarada loo saari doonaa xidigan. Sidoo kale waxaa barnaamijkeena kusoo qaadanayna intaana ka bixin, actarka lagu magacaabo Sidharth Malhotra ayaa filimkiisa xiga markaa lagu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Mission Majnu. Filimkan waxaa hogaamiyaalka Sidharth Malhotra iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna ayaa filimka kala soo muuqan doonta. Waana markii ugu horeysay gabadhan kusoo biiraysa fanka Bollywoodka. Sidoo kale xidigtan waxaa markaa ugu horeysay fanka ee kusoo biiraysa filimkeeda lagu magacaabo Goodbye oo ay la soo wado rugcadaaga caanka Amitabh Bachchan. Gabadhan aad ugu faraxsan tahay maadaama markaa rugcadaaga aadka looga jecel yahay dhankaasi fanka Bollywoodka, marka filimkeeda ugu horeysay ee fanka Bollywood kusoo galaysa la sameynayso rugcadaaga caanka Amitabh Bachchan oo ah superstaradii laga dambeeyay dhankaasi 90-aadkii, aan ilaahda qarniga 20aad markaa laga dambeeyay fanka Bollywoodka. Sidoo kale filimkeeda ugu xigo filimka lagu magacaabo Mission Majnu oo kala soo muuqan doonto filimka xidiga lagu magacaabo Sidharth Malhotra. Sidoo kale filimkan waxaa producerka shirkadda lagu magacaabo Ronnie Screwvala oo markaa filimada inta badan maalgelisa. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadan doonta producerada ama shirkadda lagu magacaabo RSVP Movies. Sidoo kale filimkan waxaa shaaca laga qaaday in lagu daawan doono luqadda Hindi oo keliya, oo markaa luqadda markaa laga daawan doono dhankaasi waqooyiga Hindiya oo keliya, oo markaa laga hadlo fanka luqadda keliya Hindiya laga hadlo. Sidoo kale filimka waxaa laga yaabaa in markaa shaaca laga qaado luqadaha kale markaa laga daawado, noqon lahayd Telugu iyo Tamil iyo Malayalam in markaa lagu daawado, maadaama xidigtan gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna inta badan kasoo muuqato filimada laga leeyahay Tamil iyo Telugu. Sidoo kale marka laga leeyahay fanka Kannada markaa filimada kasoo muuqato. Xidigtan waxaa noqotay xidig markaa kasoo muuqata fanka Hindiya idil. Waxay noqotay pan India actress ay xidigtan noqotay, maadaama filimada markaa laga leeyahay dhankaasiyo Hindiya, hadday noqon lahayd afarta shirkado ugu waaweyn fanka Bollywoodka, fanka Hindiya, hadday noqon lahayd Bollywood iyo Tollywood iyo Malayalam, aan idhaahday ka Kannada, iyo hadday noqon lahayd Tamil, afarta shirkadood ugu waaweyn ayay ka xidigta kasoo muuqatay. Waxaa noqotay xidigtii markaa ugu horeysay ee la shaqeysa shabakadaha kala duwan ee ka jira markaa fanka Hindiya. Sidoo kale xidigtan waxaa usoo socda filimkeeda pan India movie oo lagu magacaabo Pushpa Part 2 ayaa filimka xidigtan duubis ku wadaa. Kadib markaa filimkaas soo dhamaysa, waxay amba qaadi doontaa filimka lagu magacaabo Mission Majnu ay markaa la sameyn Sidharth Malhotra. Sidoo kale October waxaa loo daawan doonaa filimkeeda lagu magacaabo Goodbye oo la soo wado Amitabh Bachchan. Xidigtan waqtigeeda ugu fiican ayay ku jira, maadaama filimo waaweyn markaa haysato. Sidoo kale mashaariic fara badan xidigtan ay usoo socdaan oo markaa la daawan doono sanadka 2023 iyo dhammaadka sanadka 2024. Xidigtan waxaa ku jira waqtigeeda ugu fiican, maadaama filimada xidigtan marka ay dooratay yihiin filmo classic ah. Sidoo kale hadda xidigtan tiyaatarada waxaa uga noqday filimkeeda lagu magacaabo Sita Ramam by double blockbuster. Sidoo kale dhamaadka sanadka 2022 waxaa filimkeedii Pushpa Part 1 u noqday all time blockbuster dhanka tiyaatarada, maadaama laba filim ay isku xijisay xidigtan. Waxaa soo codsaday shabakado kala duwan. Sidoo kale waxaa socda filimkeeda lagu magacaabo Farzi oo la soo wado xidiga Superstarka weyn laga dambeey dhankaasi fanka Tamil ee lagu magacaabo Thalapathy Vijay. Xidigtan waxay gaartay maqaamka ugu sareeya marka laga gaaro fanka Bollywood, fanka Hindiya. Xidigtan waxay u socotaa marka xidigta ee superstarnimada marka inay u dalaacdo, maadaama gabadhan marka laga soo codsaday shabakadaha kala duwan ee markaa ka jira Hindiya. Sidoo kale waxay gabadhan u tartamaysaa inay gaadho maqaamkii markaa gaaray gabadhii lagu magacaabo Sridevi, oo markaa ahayd superstarada ugu awooda badan marka la joogo fanka Hindiya. Xidigtaas oo la soo wada shaqeysay shabakadaha kala duwan ee markaa laga leeyahay dhankaas Hindiya. Asxaabta, inta Mission Majnu waxaa la daawan doonaa sanadka 2023. Waxaa la daawan doonaa 6da bilood ugu dambeysa ayaa filimkaas tiyaatarada loo saari doonaa xidigan. Asxaabta, filimkan waxay kasoo kordhan waa lala socodsiin doonaa. Waxaa kasoo kordha muuqaal marka halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan haddii aad muuqaal ka heshay, like noo saar. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.